Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa hal abuur ganacsi waxa ay ku soo bandhigeen magaalada Muqdisho, waxa ayna la magac baxeen Ganacsiga Adduunka oo Dhan, marka magaciisa loo soo gaabiyo World Wide. Barnaamijkan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxdii ugu sarsareysay ururka World Wide, arday, aqoon-yahano iyo haween. Ujeedka la isugu imaaday madasha ayaa ahaa sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo gurigooda jooga ay lacag ku sameyn lahaayeen, sida uu qabo Cabdiqaaliq Nuur Cabdulle oo ah hogaamiyaha ururka Ganacsiga Adduunka oo Dhan, marka lasoo gaabiyo loo yaqaan World Wide.
Waa inaan kala faa'iidaysano. Aniga wax kale idma dheeri, barnaamijka laynkaga soo hormaray. Barnaamijkaasna wax kale ma aha, waa forex trading. Forex trading maxaa waaye? Wax kale ma aha, waa inaad suuqan aa ka ganacsataa adigoo gurigaaga joogo, adigoo xafiiskaaga joogo iyo adigoo diyaaradaada saaran. So marka waxaa ka horeeya forex inaad wax barato. Intee wixii ka baranay? Marka waxaa ka baranaya IML. IML waxaa laga soo gaabiyey International Market Live. International Market Live waxa waaye waa tuition ama jaamacad. Tuitionkaas iyo jaamacaddaas wax kale ma kuu qabanayaan. Waa taqaanaa, haddii maanta aad wasaarad u doonato shaqo, waxay kugu xujeynaya horta waa tacliin ma leeda aad ii shaqaydeed. Haddaa company u dooranto sidoo kale shaqo, wuxuu kugu xujeynaa tacliin ma leedahay. So marka hore waa inaad wixii soo barataa, then ayaad shaqaysan kartaa. IML marka waxa waaye waa gogoldhigii iyo waddadii kuu sahlayday inaad wax barato, kadibna wax aad xamaalato. Inteed ka xamaalinay? Forex trading. Forex trading inaad ka xamaalato marka waxaa kuu sahli karta IML. IML maxay ii heedaa? Marka qofka su-aasha ugu horreyda ku weydiinaya waa IML maxay ii heedaa? IML waxay ku heedaa product. Productigaas oo ah kuwo kuu sahlaya inaad suuqan ka xamaalatid oo xataa forever aadan ka maarmi doonin. For example, web analyzer, harmonic scanner iyo gold cap. Waa saddex product intaa wax baranaydid kuu sahlaya inay ku siiyaan signals aad lacag ka samaynaydid. Signalka kii 90 iyo 95-tii 95% accurate ma ah, laakiin waa idea. Ideadaas oo lagu daray idea kale oo macallimiin IML ay ku siinayaan, hadday iswaafaqaanna kuu sahli doono in aad lacag ka sameydo. Waxaa kaloo kuu haydaa wax ka badan 100 video oo kuu diyaarinaya inaad IML aa ka barato cashiro, kadibna aa forex ku biirto.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay Rabadaan Xaaji Maxamed oo ah xubin ka mid ah ururka, isagoo sheegay xilliyadii iyo weliba waxyaabaha loo aasaasay ururkaani.
Wax badan ka hadli maayo aniga. Waxaan rabaa kaliya inaan ka hadlo xafiiska noo furan Worldwide Alpha Traders, xafiiska u furan ee Muqdisho iyo u furan yahay, maxaa lagu qabtaa, yaa iska leh, mustaqbalka muxuuna qaban doonaa? Saddexdaas waxyaabood aan rabaa inaan soo kokoobo. Xafiiska dadka inta badiisa waa yaqaanaan, dadna weli maysan imaanin. Xafiiska wuxuu ku yaalaa Taleex, daarta oo Premier Bankiga ku dhegan yahay. Xafiiska waxaa iska leh Worldwide Alpha Traders. Meel alla meesha rabta ha joogo, meel alla meeshuu raba adduunka ha ka joogo, gaar ahaan reer Muqdisho. Cabdiqaaliq ma lahan, Salmaan ma lahan, Rabiic ma lahan, Macalin Cabdiwelina ma lahan. Adaa iska leh, adaa lagaa rabaa inaa xafiiska dhisto, hore u socodsiiso, soo booqato, imaato, intaba adaa lagaaga fadhiyaa. Annaga waa kuu habeenay, gogashii aan kuu dhignay, kuraastii qaaraa dhignay, qaaraa naga dhiman, qaar ka dhiman adinkaa idinka sugaynaa. Waxba indhaha nagu taagan. Midda labaad, xafiiska muxuu qaban doonaa? Xafiiska hadduu horta Ilaahay idmo, Isniinta meeshii lagu gaaro waxaa la bixin doonaa cashir live. Qofkii ka faa'iidaystay soo imaanaysa, lacag lagaama rabo. Kombyuutarkaaga soo qaado, imaaw. Dadka hadda dhow soo galay macnaha IMLka iyo barnaamijkan kusoo biray, cashar waxaa loo bilaabi doonaa cusub, Isniintoona bilaabanaya.
Ugu dambeyn waxaan wax ka weydiinay dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankaani sida ay u arkaan
Maantana kulankan waxaan u imid inaan wax aan aniga iga dhaadhacsan in kumanaan Soomaaliya ama dad dhalinyara oo anigoo kale ay ka dhaadhacsan tahay. Runtii aad aan u qancay markii aan arkay dad bulsho isku xiran oo ka sheekeysanayo forex, suuqa maaliyadu adduunka ugu weyn oo laga sameynayo maalintii ku dhawaad 5.3 trillion. Wallaahi waa run ahaantii waa hanti ka badan Soomaaliya oo dhan hadday gasho xataa.
Inta aad kulanka aad dhex joogtay, ma kugu soo dhacday marka inaad ku biirtid oo aad lacag aad samaysid?
Nacam, taas habeen ahayn. Haddaba waan ku hoolanahay, wadadeediina waa aan taaganahay. Wixii aan raadinayay keliya wax aan cabsida iga saaro oo igu riixo suuqan iguna meel maskax ahaan aan la wadaago.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, wararka TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.